Kadib muddo toddobaadya oo dhisme iyo tababar loo waday shaqaalaha mashiinka ogsajiinta dhaliya ee ka howlgelaya ee wasaaradda caafimaadka Somaliland keentay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka munaasabadii lagu shaacinayay inuu si rasmiya u shaqaynayo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta caafimaadka, culimaudiin iyo xildhibaano. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dhaktar Faarax Cabdulaahi Yuusuf, iyo Dhaktar Xasan Koore, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag.
Maanta xafladeennan aynu u joognaa waxa weeye xafladii daahfurka ee aynu ku howlgelinaynay mashiinka oxygeenta ee magaalada Ceerigaabo. Sidaad la socotaan, mashiinka Ceergaabo waxaa la keenay muddo bil ku dhow ayuu iminka oolay. Waa mashiin cusub oo wasaaraddu ay soo dhiibtay, wasaaradda horumarinta caafimaadku. Muddadii uu oolay waxaa lagu jiray qorshihiisii iyo sidii loo howlgelin lahaa mashiinkaas. Runtii process bay soo martay. Processkaasuu soo maray waxaa ka mid ahaa sidii isaga laisugu loo rakibi lahaa, sidii dabka halkuu ka heli lahaa loo rakibi lahaa, iyo sidii uu heli lahaa dhisme ku habboon si uu u shaqeeyo. Runtii alxamdulilah intaaba waanu ku guuleysanay. Mashiinkiina maanta wuu noo shaqeynayaa. Yaha jira ayaana dowladdu ay garatay inay maanta baahidaa weyn ee taagan ee oxygen yaraantaha inay mashiinkan u keento. Maanta waanu dhammaystiray, maantana wuu shaqeey.
Mashiinkii waxa weeye way noo shaqaynaya, waa howlgalay. Hadda xalay habeenkii afraad buu shaqaynayey. Laba jeer baanu hadda degmooyinka aan u diray, sabale u diray. Waxaan doonaynaa dadkeenii waxa weeyaan xanuunkan, xanuuno badan baa waxay keenaan naqaska in loo baahdo oxygen keena, laakiin xanuunkani waxa weeyaan waa ka dhib badan yahay. Inta badan dadka uu ku dhaco ama uu rito waxa waxay baahan oxygen bay baahan yihin. Oxygenta qofka nafta Ilaahay baa badbaadiya, oo qofka naftii xilliguu talagalay buu dhimanaya. Laakiin waxa weeyaan inagu dadaal baa layna saaray inaanu dadkeena oxygen waayin. Waynu ognahay gobolku aad iyo aad u ballaaran yahay. Waxaan doonaynaa bahalkan waxaa iska leh Ceergaabo keliya ma laha, gobolka oo dhan ayuu u yahay loogu shaqeeyo, gurigiisa loogu shaqeeyo. Mana dhici karayso qof kale gurigiisa loogu shaqeeyo. Waxaan doonaynaa meelaha ka jiraan isbitaallada in la geeyo oxygenta, sida Ceel Afweyn, Gar Adag, Badhan, Dhahar, Xingalool, Ceerigaabo, meelaha isbitaallada leh in oxygenka la geeyo.
Geestooda waxaa mashiinka ogsajiinta dhaliya soo dhoweeyey xubno isugu jira culimaudiin, xildhibaano, taliyaha qaybta booliiska iyo Nusaybe Cadami oo ka socotay hay-adda CARE.
Yar ma aha, Ilaah baa inoo keenay oo inoogu soo sakray ummad dad inoo keeno. Wasaaraddaa keentay baa la yidhi, maasha Allah, waa barakow. Waxbaa laakiin ka dhiman baa la leeyahay. Gurigan waxaa la tilmaamayaa in uu dhis u baahan yahay in la dhiso. Cidda uu sugaya waa reer Ceergaabo, ma aha dad meel uga imanaya. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Dhakhtarku ma aha shay qof bini aadani leeyahay, waa wax ummadda ka dhaxaya oo sakawaadka aad bixisaan ee bisha Ramadaan la sugtaan ayaa ku filan. Allah ya baarik.
CARE ahaan wasaaradda caafimaadka waan la shaqaynaa, waxaanana kala shaqaynaa health and nutritionka oo department baanu leenahay la dhaho health and nutrition. Wax badan waanu isla shaqaynay, waan isla qabanay, oo ay ka mid tahay keenitaanka mashiinka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo inaan mashiinka keenno. Sidoo kale waxaa jira shaqaalihii ama staffkii mashiinka ka shaqaynayay oo iyagana muddo lagu tababarayay oo hay-adda CARE ka caawisay, saddex shaqaale ah. Sidoo kale waxaa jira wacyigelin la sameeyo oo daily ah oo maalin walba la sameeyo oo hay-adda CARE iyadana wasaaradda caafimaadka la wado.
Qabyada waxaa muhiima inaynu reer Ceergaabo haddaynu nahay isku tashanno. Dadkeennii waad ogeydeenoo halkana qaarna ku nafbaxayeen oxygen la'aan. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay aynu ka wada qayb qaadanno dhismihiisa gurigan mashiinku yaallo.
Waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo nooga ka qayb qaadatay ama isku taxaalujistay inuu mashiinkan oxygeenta samaynayaa soo gaadho gobolka Sanaag, in mashiinkaasi bulshadeenna u shaqeeyo oo uu qaybta caafimaadka naqaska ka qayb qaato, aan ka qayb qaadanno.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ka hadlay munaasabadaasi loo qabtay mashiinka ogsajiinta.
Wixii ka dhiman meesha innaga inoo taalla haddaynu nahay reer Ceerigaabo. Annagu dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay, annagu dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay, laakiin waa inaynu ka midaysannahay inaynu meeshan qurxinno, inaynu dhisno, in halkan wixii ka dhiman aynu baahi doonno, in wixii maxaan ku dahay taxadir oo dhan aynu samayno, inaanuna ka fadhiisan insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay.
Qolo wadda mishiin cusub inay keento, lacagna haysa. Iyaga labsada waxaan leeyahay ha ku sasina oo haronina waxbaa la geeyey meeshii, shaqadii ha ka bixinina, sidiina hawshii u wata, dabeedna tala isugu nimaadno.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay inoo suuro geliyey inay noo timaado alaabtaasi. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa, maxaan ku idhahday, wasaaradda caafimaadka oo fulinaysay amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd in caafimaadka, maxaan ku dhahday, aada looga howlgalo oo, maxaan ku dhahday, ummadda badqabkeega la raadiyo. Iyagoo taa fulinaya ay noo keeneen mashiinkii aynu ka dalbanay. Horey kii COVIDka lagu baadhaya baa laynoo keenay, iminkana waxaa laynoo keenay waxa weeye waa kii oxygenta dhalinayay. Haamuhuna way inoo yaalaan kontameeyo sidaan qiyaasta filayo, walow aan lambarkaasi inagu yaryahay oo aan jecel lahay inaan lambarkaa nambar ka badan helo marka ka gobol ahaan aynoo qiyaasano nambarku, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax kastoo inaga soo wajahana waynu wada geli doonaa. Waxaan mar labaad ku celinaya ganacsatada, berrita waa inoo ballan insha Allahu iyo xafiiska gobolka kolleyto ilaa 10-ka subaxnimo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.